يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda ta'hiirkeeda iyo saamaynteeda waa sharti fuqahadu ka hadlaan waay. Garsoorka waa inayna dowladdu aynan ku lahayn wax saamayn ah. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo taajirka iyo mujtamaca inta magaca ku leh iyo mujtamaca intooda hoose ee danleyda ah waa inay garsoorka u siman yihiin. Waa inay garsoorka u siman yihiin. Waa inayna dowladdiiyo madaxweynuhu aynan amarkooda garta uu garsooruhu soo saaray waa inayna waxba ka bedeli karin. Waay ruuxana xaqa loo xukumay, madaxweynuhu waa inuusan waxba ka bedeli karin, ra-iisul wasaaruhu waa inuusan waxba ka bedeli karin, dowladdu hadday isu tagto waa inaysan waxba ka bedeli karin. Waxaa la yidhahdaa istiqlaaliyatu alqadaa. Garsoorku waa inuu madax bannaan yahay oo ka madax bannaan yahay awoodaha kale oyna saamayn karayn. Haddayna taasi jirin, hadda wuxuu garsoorkii wuxuu noqonayaa ninka dowladda haysta wax gacanta ugu jira. Qaadigii iyo garsoorayaashiina waxay noqonayaan niman uu isagu maamusho, siduu doono uugu taliyo, meeshuu doono mariyo, waxba ma hagaagayaan markaas. Marka waa inay jirto istiqlaaliyatu alqadaa. Dowladda waa inay si cad iyadoo isu garab taagto garsoorka oo ficil iyo qowlba ajhisadeeda kala gedisan waa inay u adeegto gartaa iyada ah ee garsoorayaasha iyo qadaaga inay xoojiso oo amarkeeda ay qaadato. Waana inay ilaaliso garsooraha laftiisu inuusan ka bixin nidaamkii shareecada, ilaan isaga laftiisa waa bini aadam oo uu khaldami karaa. Waa inay jirto jiha ilaalisa. Waxaa kaloo daruuri ah nidaamka la dabaqayo ee garta lagu soorayo ee lagu kala bixinayo dadka waa inuu yahay nidaamkii xagga Rabbi ka yimid, waa inuu yahay kitaabka Alle, sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam, wix axkaamtii laga soo saaray ee lagala soo baxay. Waa inuu yahay qaanuunka dadka lagu kala saarayo loo noqonayo, waa inuu yahay shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa garsoorku ma saxsanaa. Miisaanka shareecada marka la yidhahdo ma saxsanaa, mana bannaana garsoorka in lagu saleeyo wax aan ahayn sharci Rabbi tabaaraka wa tacaala, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecada uu soo dejiyey buu wax walba ku dhammaystiray. Alimaam Abu Maxamed ibni Xasmi wuxuu leeyahay: walaa yaxilu alxukmu ila bima anzala Allah. Ma bannaana in garta lagu qaado lagu sooro ilaa wixii Ilaahay soo dejiyey mooye, oo uu ku soo dejiyey calaa lisaani rasuulihi, nabiga sal lay slam carabkiisa, isaga unbaana xaq. Wamaa cadaa dalika fa huwa baatilun wa dulmun buu yidhi. Wixii shareecada Rabbi ka soo hadhayna waa dulmi iyo gardarro iyo baatil waay, waxba kama jiro. In la xukumana ma bannaano oo wax lagu kala saaro dadka gar looga dhigo, yacni laga dhigo nidaam iyo qaanuun gartooda lagu sooro ma bannaana. Haddii sidaa uu sameeyo nin qaadi ana waa la nasakhiyo, waa la burin xukunkiisa buuri bilitifaaq. Waxaana laga qaadanaya aayadda Qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka Nebi Maxamedu waxaad ku kala xukuntaa ood ku kala saartaa hee wixii Ilaahay soo dejiyey. Ma aha wuxuu bini aadam dejistay, ma aha xeer jajab, ma aha andimo laga soo qaatay bari ama galbeed laga soo qaatay maaha. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, wuxuu Alla soo dejiyey kaa dadka ugu kala garsoor. Marka wixii Ilaahay soo dejiyey waa inuu khaasatan markay dadku muslim yihiin. Muslim maxay macnaheedu tahay? Muslim baana bimacnaa waxa weeyaan garteeda shareecadan ku sooranaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiisaan raalli ku ah, Ficlan cadaalad aan sharciga Ilaahay ahayn ma jirto, lianna nidaamyada kale iyo qawaaniinta kale iyo dastuurada kale ee garta lagu sooro oo dhan bini aadam baa dejiyey. Wixii bini aadam dejiyeyna markay ugu yartahay waxaa ku danaysanaya kii dejiyey. Ilaahayse qaanuunka uu soo dejiyey iyo shareecadiisa isagu ilaan addoommadiisa uma baahnee, wayna u siman yihiin, nin si gooniya loogu danaynayo ma jirto. Laakiin andimadan kale cid bay u danaysaa. Dimuqraatiyada rag baa ku danaysta, raggii dejiyey baana ku danaysta. Waxay u danaysaa ninka jagada haya, waxay u danaysaa ninka dhaqaalaha leh, waxay u danaysaa ninka magaca leh. Masaakiintu laakiin waa masaakiin, leanna dadkaasaa dejiyey, falaasifo awood lebaa dejiyey, intii dejisay bay u danaysaa. Dadkoo dhan marka laga yimaadana reer galbeed baa dejiyo, reer galbeed bay u danaysaa, ayaga masaalixdooda ilaalisaa. Wahaakadaa nidaam ma jiro ilaa nidaamkaasi dadka dejiyey baa sadbursi ku haysta, markii laga reebo Ilaahay nidaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Nidaamkaasi xagga Rabbi ka soo degayey, addoommadiisaasi Alla waa u wada siman yihiin, sidaa daraaddeed buu nidaam siman u dejiyey. Nidaamka cadaaladdii kaa wey marka qaanuunka ay tahay in maxaakimta uu yaallo, ay tahay in garsoorayaashu ay u noqdaan, ay tahay inay dowladdu u noqoto, waa qaanuunkii Rabbi soo dejiyey oo qur'aankaa wey. Wixii sidaa ka gedisan waa khaldayn. Saas daraaddeed ba culimadu waxay isku waafaqsan yihiin hadduu qaadigu ama garsooruhu xukumo wax khilaafsan kitaabka Alle, sunnada nebiga, ijmaaca, qiyaaska saxiixoon mucaarid lahayn hadduu xukumo, xukunkiisa waa la burin bay leeyihin. Xukunkiisa waa la burin, nusuus baana kutusaysa. Hadduu meelaha u noqday, xeer jajab buu u noqday, oday buu ahaa, ugaas buu ahaa, suldaan buu ahaa, gartii baa loo keenay. Wuxuu ka bilaabay annagii ree hebel waxaa noo dhexayn jiray, annagii ree hebel waxaa xeer noo ahaan jiray, wuu xukumay, xukunkiisa sharcan waa la burin. Leesh? Laanna meel buu maray ansaxsanayn. Laakiin waxaa jira haddii uu isla shareecadii dhexdeedii xukumo, masaa-isha uu xukumayna ay tahay masaa'il culimmadu ku kala aragti duwan yihiin oo madaahibtu isku khilaafsan yihiin, asaguna markaasi sidii la xoog badnaata uu xukumo, la jebin maayo xukunkiisu, xataa adiga yuusan kulaba qumanaanin. Waa meesha la yidhaahdo alijtihaadu laa yunqadu bimilihi. Ijtihaad iyo dadaal qaadi uu qaatay ama nin muftiya uu qaatay ama xakam uu xukumay, isaga oo kale laguma jabiyo. Laakiin hadduu yahay xukunkaagu mid shareecadiiba khilaafsan oo wax kale aad ku salaysay, kaa waa la jabinaya, xariyun an yunqadkaas waa la jabinaya, kaas shaki male, meeshaa laga saaraya way macna. Arrimahaasi marka waxay kutusayaan waxaa jebinaya oo qadaaga iyo xukunkaa jebin kara kii qaatay, waxaa jebin kara qaadi kale. Waxaa bannaan maxkamadaha shareecada, maxkamadaha sharciga in loo kala sameeyo qaab nidaamsan oo kala sarreeya. Sharca waa bannaanta haddii madaxa muslimiinta ama dowladdu ay qaadato maxkamado kale awood badan oo maxkamado hoose oo garaha gala, garaha iyo go'aanka kuwaasi ay qaadaan kuwo uga dambeeyo oo fiiriya oo dadku ay abiil u qaataan, waa bannaantaha sharcan. Fuqahaduna waa ka hadleen, fuqahaduna waa ka hadleen oo waa masalo horey ay culimmadu uga hadleen waay, waana mas'alo tandiim ah sideedaba, waa nooc kala habayn ah. Waxaa kaloo bannaan sharcan in ruuxa gartiisa uu u wakiilan karo cid kale oy meesha u imaan karto, ama isagu ujuuraha ku siiyo ama ixsaan ha u sameeyee, inuu cid kaleeto soo dirsadana waa u bannaan tahay. Waa meesha hadda laga yidhaahdo muxuu ahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey looyarka. Looyarka haddii uusan looyarkaasi xaqdarro ku doonaynin, nidaamka hadda jiraayo waxa weeyaan adigu aniga ama aan khaldanaada ama aan saxsanaado, laakiin waxaan rabaa inaad wixii laygu soo wadana iga celiso, waxyigana aan rabana aad xaqiijiso, xoolana qaado, xataa asagoo xaqdarro u arka marsii, waxaad rabtana iweydii. Kaas ma aha midka laga hadlayo. Laakiin laga hadlayo waxa weeye ruuxu sidiisaba waxay la yidhahdaan altawkiil fi lkhusuuma la yidhahdaa, biajrin aw bigayri ajrin. Fuqahadu way ka hadleen ruux inuu maxkamadda cid kaleeto keensado u dooda Asaguna joogo gartiisana gudbisa, sharcan waa bannaanta, ama waxa ku siiyo ama bilaasha ugu shaqeeyo, tawkiil baa la yidhahdaa. Laakiin ruuxaasi wakiilka ah ee garta ruuxa keenaya ee u doodaya laftiisa waa inuusan cadaaladda ka fogaanin. Waxaan jirin waa inuusan meesha keenin, xaqdarro waa inuusan ku doodin. Wuxuu og yahay uun iyo wuxuu u sheegtay ruuxani waa inuu soo gudbiyo bas. Taa waa bannaanta iyadana, mushkilo male. Kullu dalika wax shareecadu fuqahada hore bay uga hadleen. Ayib, haddaan intaa kaga gudubno qaadiga iyo garsooraha si loo xaqiijiyo inuu yahay ruux mas-uuliyaddan xilkan qaadi kara, culimmadu way ka hadleen. Sifaat khaasuu leeyahay. Sifaadkiisa waxaa ka mid a garsooruhu waa inuu yahay qaangaadh. Ilmo yaroon qaangaadhin garsoore lagama dhigi karo. Waa inuu caqli leeyahay oo wax garanaya. Ruux waalan ama sarqaansan qaalima noqdo. Bal hadduu ruuxu cadhoodo bay shareecadu tiba adoo cadhaysan waxa kala saarin. Laanna maxaa la diidaya? Wax kasta oo ruuxa qasi kara dareenkiisa oo xukunkiisa natiijada wax ta'hiir ku samayn karaa loo diidan yahay. Waxaa ka mid a inuu xor yahay. Oo hadduusan xor ahayn oo addoon yahay, wilaayaadkay ka mid tahay ma qaban karay leeyahay. Waxaa ka mid a inuu muslim yahay, oo gaal qaali uma noqon karo muslimiin, leanno nidaamka la xukumayo waxaan nidhi waa shareeco islaam. Shareeco islaamna cidaan ku qanacsanayn xaakim iyo qaadi uma noqon karto. Waa midda labaadee, Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaalada alla uma yeelay mu'miniinta korkooda jid ay madax ugu noqdaan, garsooro ugu noqdaan, ay ku maamulaan. Alla jidkaa uma siinin gaalada. Xataa inuu karaani noqdo wax u qora buu Cumar diiday. Marka waa inuu muslim yahay qaadigu, waa inuu qaadi muslim yahay, ila wuxuu xukumaya qaanuunkiibaa qaanuun islaami ah. Culimmada badankooda iyo jumhuurtooda waxay qabaan, horta way isku waafaqsan yihiin inuusan diin islaam iyo qaanuun islaam muslimiin lagu dhaqayo inuusan gaal qaali ka noqon karin oo garsoore ka noqon karin. Taa way isla ogolyihiin culimmadu. Laakiin waxay ka hadlaan haddii mujtamaca muslimkaa mujtamac gaalaa ay la nool yihiin, dadka ahlu dimmada la yidhaahdo ee dowladda islaamka ku hoos nooleen diinta islaamkana haysanin, kuwa noocaasoo kalea diinta islaamkaa maamusha, qaanuunka islaamkaa maamula. Laakiin qaali iyaga diintooda haysta ma loo samayn karaa oo diinta islaamkana ku maamula? Xanafiyadaa qabta, laakiin badanka culimmadu waa diidan yihin. Jumhuurtooda waxay qabaan maya, cidda gartooda sooraysa waa qaali muslim ah. Madhabka xanafiga waxay qabaan maya, maadaama ay gaalo yihiin, gaal ayaga oo kaleeta ha loogu dhiibo garsoorka, laakiin wuxuu xukumaya shareecada iyo qaanuunka islaamka ha noqdo. Waa masala adigu wax way khilaafiya waay. Waxaa muhim ah qaaliga oo shuruudihiisa ka mid ah inuu caadil yahay, xukunka soo saaridiisana cadaalad ku sameeyo, broseyska uu marinayo dadkana waa inuu cadaalad u sameeyo, meesha dadka uu fadhiisiinayo, qaabkuu u dhegaysanayo, aragga xataa waa inuu u simo. Dadku waa inay dareemaan amaama alqadaa inay siman yihiin, isku qaab waa inuu la mucaamaloodo. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, mid ka mida hadduu aragga u badiyo iyo fiirada, wax kalama, xataa fajliskii la fadhiyey mid buu fiirada u badiyey, mid buu waxoogaa markuu hadlahayay isha ku yara adkeeyey oo si xun u fiiriyey, waa cadaalad darray leeyihin. Intaaban xukunkii la gaadhinba qaabka aad u qaadaysa waa inay noqoto qaab labada ruux u sameeyey. Waa inaad dhegaysato dadka labada dhinacba. Waa kii xadiiska nebigu ahaa sal alay wasalam, Cali bn Abi Taalibin wuxuu rasuulku yidhi sal alay wasalam: Caliyow, hadday labada ruux hortaada soo fadhiistaan, laba ruux oo gar isku haysata hadday ku yimaadaan, ha xukumin ilaa aad midka kale ka maqasho. Fasawfa tadrii kayfa taqdii, buu nabigu sal lay slam. Markaad labada ruuxba si fiican u dhegaysato, markaasaad garan doontaa seed garta u xukumi ood go'aanka u qaadan. Wuxuu leeyahay Cali, dardaarankaa nebiga kadib maanan ka zuulin bur inaan qaalli ahay. Yaman buu nabigu u diray sal alay wasalam. Riwaaya kale waxay leedahay, Cali wuxuu leeyahay nebigu Yaman buu ii diray anoo garsooroo qaalli ah.
Markaasaa waxaan yaa rasuul Allah, tursilunii wa ana xadiidu sinni walaa cilma lii bilqadaa. Nin da'yar baan ahay, sida garta loo soorana ma aqaano, ma Yaman baad ii diri anoo sidaas? Markaasuu nabigu wuxu uri sal ly slam, ina Allaha sayahdii qalbaka wa yuhbitu lisaanak. Ilaahay qalbigaagana wuu hagaajina, wuu toosin, khayrku ku waafajin, carabkaagana wuu sugi, mas-uuliyaddii xilka qaado, soco. Cali wuxuu nabigu ku yidhi sal lay wasalam, hadday labada khasmiya ishaysta hortaada fadhiistaan, ha xukumin ilaa aad ka kale ka maqasho, sidaasaa u dhow inaad garta hesho. Meeshii Soomaalidu yidhaahdo, yani ruux muxuu ahaay dhiig ka qubanayo hadduu kuu yimaado, ha ka rumaysanin waxa uu kuu sheegayo ilaa aad meeshuu ka yimid tagto. Mid naftuba ka dhacdo uu dilay baa dhici karta inuu ka yimid. Haddaad marka horeba isaga garowdo kii waxoogaa dhiiggu ka daadanahaya, dhiigku ka muuqday, markaba aleelahay ood isaga garowdaayay, gartu ma saxsana. Garta waa inaad dawaanibteeda qaado, waa inaad si fiican uga baaraandegto, waa inayna dadku kuu siman yihiin. Hadday noqoto masaladu axkaamtan iyo garsoorkani ururkayga ma qabto, xubnaha ururka ma qabto, kooxdayda ma qabto, naftayda ma qabto, gurigaygiiyo reerkaygu qaanuunka iyo dastuurka waa ka sarreeyaa, ciidamadaydii iyo booliiskaygu waa ka sarreeyaa, ummadda garsoore uma noqon kartid. Waa inay masaladu noqoto nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii loo keenay gabadhii muxuu ahay waxaday, gabadh reer Quraysheed ayaa xatooyo samaysay, alaabbay xaday. Arrinteedii baa nabiga soo gaadhay sal alay wasalam. Nabigu wuxuu go'aansaday gabadha in gacanta laga gooyo. Quraysh odayaasheedii waa isku dhexdhaceen, war ma gabadh reer Quraysheed ah baa maanta gacanta la gooyin, ceeb. Odayaa nabiga kala hadlay arrintaas, yaa ku dhiiran kara? Usaama. Yaa kale? Usaama nebigu jecel yahay, reerkii nebiga sal gurigiisii waay, sidaas daraaddeed Usaamaynu u diraynaa. Usaamaa nabiga u tegay sal lay wasalam. Usaama arrintii buu nabiga kala hadlay, nabigu waa xanaaqay sal lay wasalam. War Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ma xad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad maanta erga ka tahay waad shafeecaysaa miyaa? Nabigu hadalka waa ku kululay sal lay wasalam, ilaa uu rasuulka yidhaha sal lay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, hadalku wuxuu ahaa, dadkii hore waxaa halaagay kooda xoog gale markuu waxado farahay ka qaadi jireen, shariif sharaf kale, magaca leh, awoodda leh, faraha laga qaadi jiray. Midka tabarta daran bay axkaamtu ku fuli jirtay, wax difaaca lahaynee awood lahayn. Nabigu sal lay wasalam warkii wuxuu ku soo ururiyey, cid kale iskaba dhaaf, gabadhayda Faaduma hadday xaddo, aniga Maxamedaa gacanta ka goy, nin kale loo raadin maayo. Sooma yacni weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Oo haddii Faadumadii Nebi Maxamed dhalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inkees wax ma xaddo, laakiin haddayba dhacdo gacantaa laga jari lahaa, ma war baa yaalla markaas? Ummaddu waa inay dareento inay qadaaga u siman tahay, inay qadaaga u siman tahay. Mulaaxadaadka cajiibkee jira waxaa ka mid ah wadaadadu markii hadda ay Soomaaliya yimaadeen oo meelaha qaarkood awood ku yeesheen, ceebaha soo baxay baa ka mida iyay ka mid tahay inay qaar ka mid ah askartooda iyo ciidankooda khaladaadkooda ayna shareecadu qabanayn, ma qabato, laakiin dadweynaha waa lagu fulin. Gacanta go, qoorta go, dil, wixii kula quman ku fuli. Amaa askarigaagu markuu khaladkii galo, maya, qaanuunku ma qabto. Khata faaxisha waay, khata faaxisha waay. Waxaasi waa wax ummaddu wada arkayso muuqato waay. Waa inuu qaanuunka iyo nidaamka iyo garsoorku waa inuu ummadda u simay, madaxeeda iyo minjaheeda waa inay cadaaladaasi ay wada arkayaan oo u siman tahay. Cadaaladaasi marka waa daruuri. Waxaa ka mid ah oo muxuu ahaayey ay culimadu sheegaan, ninka oo qaadiga noqonaya waa inuu yahay nin faqiih ah, weliba mujtahid ah.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.